Adeega laga dhigo howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeegiyo adeega laga dhigo hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso, haysoran idinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran idinkuma arkayse afka buuxso.
Arkayse
Ninkan qaaday.
Hees oran cidikum arkayse afka buuxso. Salaamu calaykum, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo alaba barta barnaamijyada falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Saad barateenba, ilaa 40 maalmood waxaynu ku jirnay falanqeynta arrimaha siyaasadda oon aalaba ku soo qaadan aan ku soo qaadan. Waxay tahay ay noo saaran tahay la dagaalanka musuqa. Musuqii baan bur wadanay, wax la bixi waaye, wax la bixi, cudur la bixi waaye oo Soomaali dilooday, kaas oo ah runtii baarlamaanka oo halka ugu daran ee hanaanka dowladnimo. Haddii dowlad dal jahwareerayo, meesha jahwareerku kaga abaaro oo ama uu ka dumo waxa ay tahay ama laga dumiyo waxay tahay baarlamaanka. Haddii baarlamaanku noqdo meel aan sharciga lagu ilaalinaynin, meel noqota meel waxay rabto baasgaraysa, ama ay noqdaan dadaan qualitigooda ama tayadii loogu talagalay aanan joogin baarlamaanku, wuxuu dalkaasi geli karaa in xataa xorriyaddiisii uu hanan waayo ama ay hana qaadi weyso hanaankii dowladnimo. Waana halkii dowladnimadu ay ka duuleysa ama mashiinkii dhaqaajinayay hanaanka dowladnimo, waa mashiinkii lagu dhaqaaqay. Taasaan dhihi karaa, macnaha aan u samayn karo waa kaas. Waxaan marka diiradda saar waxay tahay inaan horta sideedaba cudurkan waa cudur la bixi waayo, sababtoo ah waxaa jirta oo na baranay waxay tahay laba tuug, tuugo wada socota oo wada raalli iska ah oo inay isxadaanna raalli iskaga ah. Maxaa markaan saas ku leeyahay? Musharaxi waa nin qaacina oo wuxuu rabaa inuu wax samaysto, wax sharci daraa uu helo. Waxaa la socda, maxaan ku dhaha, ninkii ahaa xildhibaanka ahaa oo asigana qaacin kala oo raba inuu lacagta ka dhaco ama ka qaata ninkan ka. Marka laba tuugo raalli iska ah, raalli iska ah, laba tuugo raalli iska ah oo labadoodii haddana inay isqiyaameeyaan, oo hadday isqiyaameeyaan aan hataa ku soo wargelin, waa la qiyaameeyaan ku leeyahay. Haddii mid la dhaco, labadooda xalaa caleyk, labadoodi maaragtay ay ahaayeen. Marka meeshaas waxaa ku jirta laba qaacin oo isqaacimaya. Waxaa kaloo meesha ku jirta qaacinimadaas ka soo amni darradin qayb ka noqonaya, oo waxaa imaanaysa haddii labadoodi isdhacaan, isi iyo isi iyo aan dacwoon kuma kala tegayeen, kuwii isdilo waay. Oo waxaa imaanaysa ninkii shalay xoolahaada qaato ku qiyaamiyey, markuu ogaado in ninkaasi uusan u codeyn, inuu biri ugaarto qasabaana imaanaysa. Xataa mas'uulkii lacagtaas soo musharaxa haddii ay ka fakadaan, waxaysan ka faka doonin dadka kujaalka ah ama maaragtay arrintaas dhiilka la gala. Maxaa waa inta badan musharaxiintu iyo sabab arkaan xildhibaanada ee waxaa is arkaa inta badan xildhibaanka, waxaa is arka koox gaara oo xildhibaan la shaqaysa ninka musharaxa ama u oleysa musharaxa. Taasaa marka waxay keenaysaa in la kala dawaaqo, in la israadsiiyo keenaysa. Marka amni daradina qayb bay ka noqonayaan.
Waxaa kaloo meeshaas dhaawac ku gaara waxay tahay hanaankii dowladnimo oo baaba'san oo naqanaya markaasi mid aan hana qaadin. Waxaa kaloo jirtaa dacwo saad u qaadaahay ma arkaysa, sababtoo laba isdacweynaysa iyo laba isku dhegan ma arkaysa. Waa wax black markada dhammaantood si mugdiya lagu dhamaysana, si mugdiya ku socdaan. Marka si taasi marka xalka hulisdeedu waa adkaatay. Marka tan marka fikirkeeda anaa iska lahaa, Ilaah ka soko, Ilaah waa waafajiyey. Maadaama nin aan hay'adaha amniga ka soo shaqeey aan ahaa, taasaa Ilaahay markaan maskaxda shiilay waxaa ii soo baxday sidee arrintan. Waxaa ku jirta meesha saddex dembi baa ku jirta. Horta marka u horeysa waxaa dembi ah dalka qiyaamadiisa, in dadkii dalkii laaluush nin inta ka soo qaato dadaan la aqoon, meel aan la aqoon. Maxaa waa nimanka musharaxiin tahay, aduu ma xaqiijin kartaa in uu dhaqaalaha tirada badanne uu asiga leeyahay? Ma xaqiijin ka dhaqaalahaasu bilskers waddanka uma imaan, dana ayaa laga leeyahay. Danaha laga leeyahayna waxaa la rabaa wax ka badan in lagu milkiyo oo milkiilo ay u noqdaan. Taas shaki kuma jiro, cid kastoo wadataa lacag saasa dan unbaa meeshaasi keenta, sida doontaa noqotay. Marka halkaas horta waxaa ka ah qarankii weerar baa lagu yahay, oo dhankaas xaqiiqa waxaa ah cidda maanta iyadu lafteedu lacagahaas wadata ayadu say doontaa ku keento, laakiin waxaa waye dhaawac qaranka soo gaaro waay. Midda labaad waxay meesha ku jirta waxay tahay, oo ayadana meesha ku jirta waxay tahay, waxa la qiyaameynayo waa ninka xildhibaanka ahay naftiisa ayuu iibiyey, dalkii uu iibiyey yaan lagu dhihin, naftiisa ayuu iibiyey. Ninkii sharciga iyo dalkii loo igmaday ayaa naftiisa iibiyey, dalkii iibiyey. Macnaha adigu marka haddii uu naftiisa iibiye, dal maxaad ka sugaysaa? Yacni nin naftiisa iibiyeba oo u hibeeyey inuu qof kale shakhsiyaddii qiimaha lehed ee sharafta laheyd qof kale ama qiimkiisa qof kale siiyo, dee naftiisa waa dalkana waa iibiyey. Marka waa taasaa iyadana macno kale waxaa kaaga iyadana meesha ku jirta waxay tahay, xataa laba gaal hadday isdilaan oo labadu cadow ku yihiin, gar inaad gartaas cadaaladda u noqdaa wanaagsan. Haddii lacagtan xaaraan lagu keenay, labada ninka musharaxa ee doonaya inuu wax helo iyo ninka xildhibaanka ah, gartooda qaadistooda aday ku sugaysaa, labadooda inaad u garqaaddo way ku sugaysaa, laakiin maba kusoo gaarayso, waxay kugu soo gaareen asigana waa ogyahay inuusan kusoo gaarsiin karin oo ay sharci darro tahay. Kan laftiisuna marka si kale hoose ayay kugu dhamaysanayaan. Sida kale hoosena waxay tahay waa hal isdilo waay, xal kale male. Sababtoo inta badan haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa hadda anigii soo gaarta ama aan arkayba ama ila warbixino badan aan helay, nin baa wuxuu iibsaday ilaa 50 musharax ugu talagalay wareegga koowaad inuu kusoo baxo, wareegga labaad markaas kadib balaankiisa qorshihiisu si kale ima uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi balaankii hore wuxuu ahaa bal inaan 50-ka xildhibaan aan ka soo baxo. 50-kii waxaa u codaysay dhowr xildhibaan oo yar oo tiro yar oo saddex xasaas miya ma aqaan, tiro yar uu sheegay. Kadibna waxaa dhacday in dhammaantood midka uu weydiiyey uu yidhaahdo waa kuu codeeyey. Marka 47 musharax sidee ku ogaan karaa inay iyagu codeeyeen? Marka tan marka waxay keentay shabakadan aan abuuray ama arrintan aan abuuray waxay keentay in markaasi laysu keeno bal musharaxiinta laftoodii. Annagu waayadan dambeba musharax boorso wata waa iska wadano, madaxweyne aan boorso wadan maba aana dooranba, waa la ogyahay taas. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa dhankiisan Ilahayna soo waafajiyo oo danihii laga lahaa aan mid laga fushado aysan noqon. Laakiin waxaan annaga aan been isu sheegin in madaxdiina soo marto o dhan dhammaantood boorsana ay wateen. Ilaahay been ugu sheegi mayno, mid walba boorso watay meeshuu doono ama carab ka keeno ama ciidda salkeeda ka soo qoro ama miduu lahaada ha ahaato ama miduu qaranka Soomaaliyeed jeebkooda ka soo bixiya ha ahaato ama miduu deen kusoo qaataba ha ahaato. Marka intaasoo dhanba waxaa waaye wax jira waay. Marka hadda caawa insha Allah barnaamijkeena marka diiradda waxaan ku saara waxay tahay inaan weerar dagaal aanan marnaba soo jeegsi lahayn aan ku qaadno nimanka xildhibaaneenta. Waxaa natiija ka soo baxday oo weerarkii aan qaaday 4-tii cisho ay socotay, waxaan ku guuleystay dhowr waxyaabood aan ku guuleystay. Horta meeshaas waxaa ka baxday in attention uu noqdaan xildhibaanada toogashada ku xukuma. Yacni toogashaad ku xukumanta markaan ku leeyahay, markii adiga aad dhagar geysatay, xoole islaameed qabto, dadka aad ka qabtana qiyaamaysay, toogashaad uga xukuman tahay, maalin buu marka ku heli doonaa. Marka inaa asiga laftiisa dareen geliyo nin Soomaaliyeed in xoole loo dilo waa wax laga fiican yahay. Taas horta waa digniin ayaan waxaan u naseexinaya iyaga laftooda. Waxaan kaloo u naseexinaya waxay tahay hanaankii dowladnimo ee naga qarrimay inaan dadaan tayo lahayn oo aanan tayadooda iyo dowladnimadii midna waxba ka aqoonin oo aanan weligoodba xataa hanaan dowladnimo meel sharci lagu hagay aan aqoon oo aan dhihi karno caddeymaha aad ku heli karta ay tahay nin meeshii loogu talagala sax qalad ku soo qoray, qof saasa oo calaamadii doorashada intay socotay dhammaantood codadkoodu cod halaaba inta badan waan maqlayn, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, laakiin waxaan qaadanaa inay run tahay. Nin wax soo bartay, at least dugsi sare ka soo baxay, ee aanan macnaha lagu sheegaya tusaalahan inuu keeni waayo warqaddii codka Oo qofta uu codeynaya uu sixi waayo, horta ayada lafteeda waxaad garan kartaa in dadka aan haysanaa tayadoodu ay tahay tayo liidata, loona baahan in wax laga bedelo. Aan ka gudubno, aan ka gudbo. Waxaan rabaa caawa marka inaan horta aan xildhibaanadii bilaabo. Xildhibaanadii intaan u wicin, waxaan ujeeddadu ay tahay aniga kama daalayo. Waxaa jirta taba badan isticmaaleen, taleefonkeygii la socdaan, waa sheergaraysteen, waxaasoo dhan waa soo gaartay. Laakiin anagana lafteedu kama harayno oo anagu kama harayno. Waxaan ka dagaalamayna waxay tahay nidaamka saas horta meeshan ka baxo oon imaanin halkan oo noqotay barta ganacsi lagu abuuro. Waxa uu ku galaa deyn tusaaleahaan kursiga markuu raadinayo lacag badan buu yusgarayna oo isticmaala. Si kasta ha noqoto, lacagtaas uu isticmaalayo wuxuu ka sugaa inuu ka keeno baarlamaanka. Sidee uu keena? Ma right si waddo saxan miyuu uga keenaa? No, waddo saxan uu keena, waddo qaldan ayuu keena. Marka waddada haataba marka taasi, marka haddii uu ogaado in baarlamaanka uunan lacag dambe ka heli doonin, lana xisaabtami doono, isla markaasina Axmed uu bud ka daba wato, Didi bud ka daba wato, arrintana fashil ay ku dhamaato, laleeyahay dee ninka lacag ka qaatana beri jidka kugu toogana. Hadde wuxuu kala dooranaa laba arrimood, laba option oo kala dooranaa: naftiisa inuu asaga khatar geliyo oo u bareero iyo inuu naftiisa usan khatar gelin. Waxaan u baahan tahay nin dhimasho usoo, nin walba nolol buu rabaa. Marka nolol ninkii rabaana inuu markaas wuxuu dooranaa inuuna lacag qaadan. Bal caawa ilaa hadda waxaan laanahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu noo keeno xildhibaano caafimaad qaba, dalkii dadku naxay. Bal hadda waxaan rajaynaa marka caawa qaadkii baan geli doonaa. Musuqa barlaamaan keliya lama gelin, meelo badan buu naga galay, laakiin insha Allah arrimo kalena waa geli doonaa oo barnaamijyada xiga insha Allah. Laakiin musuqu joogto ayuu noo noqon doonaa insha Allah. Bal waxaan jecelahay inaan markaan u gudbo ka qayb mid kamida musharax, mid kamida xildhibaanada inaan u gudbo. Dhowr xildhibaan meeshaan ayaan soo diyaarsaday. Waxaan rajeynaa marka dhowrka xildhibaan aan soo diyaarsaday inaan heli doono kuwa iga qabta. Bal xildhibaanka u horreeya, bal insha Allah, bal waxaan isku dayi doonaa inaan xildhibaanka u horreeya aan waco. Raallaha naga ahaada, koolasha intaana furaayo hadhow ayaan koolasha furi doona, laakiin waxaan jeclahay in aan insha Allah koolasha intaana furin, furitaan ka hor inaan laysoo wicin. Taasaan rajeynaa. Waxaan rajeynaa wicitaanka inaad naga dhaaftaan adinkoo mahadsan. Waxaan rajeynaa inaan soo qaban doono xildhibaan gabar waa markaa nasiibkeeda gabaray noqotay, halkan gabaray noqotay, laakiin gabadhan liiskan waa ka waayey, dadaan ka waayey kamid tahay. Laakiin waxaan jeclahay inaan hor dhaca ma rabo. Liiska waa ku jirtaa, laakiin meelaha aan wax ka raadinaya kuma jirin. Marka waxaan rajeynaa inaan bal dhowr qofood inaan bal markaan gabadhan qof gabadhan u yeero, gabadhan xildhibaanada. Hallow, hallow, hallow.
Salaam calaykum. Halo. Haa. Salaamu calaykum.
Marwa xildhibaan Marwa ma tahay Marwa Cabdi?
Waa xildhibaan Barwo, haa. Waa iyadii naftirkeedii, haa.
Xildhibaan Marwo, raalli adigoo naga, waxaan halkan kaa soo wacaynaa Soomaali Wadani TV.
Waa garta.
Abaayo, waxaan jeclaa lahaa inaan dhowr su'aalood oo baryaha kan aan weydiinayo kolleyta inay aad maqashay suuragal ay tahay xildhibaanada aan weydiinay inaan ku weydiiyo, haddii aad naga aqbasho, maadaama aad xildhibaan annagana matala aad taho, dadka Soomaaliyeed aad matasho una shaqo tagtay.
Diyaar baan ahay walaal, soo daa su'aal kasta insha Allah, wixii karaankay waa ka jawaabaya.
War Marwo, maasha Allah, gabar fiican baa tahay, xildhibaan fiican, Allah ciisak. Horta marka hore soo ku salaamay. Marka labaad Allah ciisak.
Allah ysalimag, waa kaa qaado walaal.
Marka labaad abaayo, waxaan jeclaa lahaa Marwo adigoo mahadsan, waxaa dhacday doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday waxaan jeclaa lahayn kolleytaba waad codaysay. Codayntaad codaysay waxaan jeclaa lahaa inaad noo sheegto cidda aad u codaysay.
Waa sax.
Codka koowaad haddii aad codaysay, codka koowaad haddii aad codka labaad codaysay, haddii aad codka saddexaad codaysaba.
Haa, ciddaan u codeeyey. Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal qiimo badan baad i weydiisay. Waxaad og tahay marka aan meesha joognay golaha codku wuxuu ahaa qarsoodi dastuuriyan, laakiin hadda waa taariikh dhacday oo dee wixii shalay dhacaba taariikh bay gelaysaa. Marka waxa weeye taariikhdaas uun baynu ka hadlaynaa. Walaal, codkayga koowaad waxaan siiyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, musharax madaxweynena markaas ahaa ayaan siiyey. Musharax madaxweynahaasaan mar labaad noogu celiyey mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Markii saddexaadna madaxweynaha hadda jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan siiyey codkaygii saddexaad.
Meeqaa lacag ka qaadatay?
Aniga hal musharax oo taagan oo 39-kii musharaxiin qof qura oon lacag ka qaatay ma jiro. Haddii uu jirana waxaan ka codsanayaa inuu social media kusoo caddeeyo. Musharaxaan u tegey Oo aan lacag ka qaatay ma jiro. Haddii aan musharax aan lacag ka qaadan lahaa, kalsoonida aan maanta kugula hadlaayo kugulama hadleen walaal.
Marwo, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa xildhibaanada aan ogeyn inay lacagta noo jawaabi waaye baryaha kaloo dhan ee aan ognahay inay si aan weliba qayaxan oon gambasho lahayn ay lacagaha ku qaadanayeen, oon ogsoonahay inay musharax ay tegayeen guri kastoo musharax kamida musharaxiinta laga xaadirinayay? Ma waxaad leedahay, Marwo Cabdi, anigu musharax aan lacag ka qaatay ma jiro?
Musharax aan lacag ka qaatayna ma jiro, ilaahna waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin. Haddii ay jirtana ha soo cadaystaan. Anigu kalsooni baan kula hadlayaa, naftaydan waan ku kalsoonahay, ilaahna waa ogyahay. Qofaan ka qaatay maleh. Naag sharaf laanahay, naag soo shaqayn jirtay baanahay. Sidaa daraaddeed aniga uu qof walaala marka waxaa horta ogaataa waxaa la kala iibsanayey. Haddii la kala iibsanayey cod, anigu ma ahan qof wax businesska noocaasa ku jirtay. Waxaan ahaa qof ku raacaysa qofka mabda. Anigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ka helay musharaxa markaas, maxay ahayd, sidii uu barnaamijkiisa usoo bandhigay ayaa i cajabisay, practicalna aan u arkay markaan Puntland joogay waxqabadkiisii la taaban karay oo aan isiri wuu kasii ambaqaadi karaa. Sidaas ayaana aniga aan ku codeeyey.
Marka musharaxiinta uu markii hore soo saarta ahayd?
Maxaa tiri?
Musharaxiinta uu soo saartay ee waxaad ahayd xildhibaanada uu soo saartay yani.
Maya, annaga nama soo saaro, annaga tolkayaana soo saaray, si cadaaladaanu ku soo baxnay. Markaa musharax oo ma ahayn dadkii uu soo saartay.
Ma waxaad leedahay ukaadi xaggee deegaanka doorashada ma Boosaaso amase wuxuu ahaa Garowe?
Dhegeyso, waxaan ahaa gabadha keliya ee ka soo baxday magaalada Boosaaso. 16 qof baanu ahayn. Deegaan doorashadeedu waxay ahayd Puntland, laakiin magaalada Boosaasaan ka soo baxay, nacam.
Waa gartay. Ma waxaad leedahay doorashadii aan ku soo baxay ee saacadda lagu doortay 16-ka xildhibaan ayaa cadaalad ahayd oo run ahayd ayaad leedahay, mase waxaad leedahay runtaa la sheegaya, maanta waa maalin adduune, ma waxaanan jirin in xildhibaanada la soo saartay ee Boosaaso ka soo baxay Deni gacantiisa uu kusoo xushay?
Walaa horta been fakatay runimo gaartay Soomaalidu dhahdaa. Annaga markaas xaaladan ku jirnay adigu maad ogeyn. Soomaaliduna sideedaba waxbay buunbuunisaa, wax la dhaho saacad ma jirin. Horta taas anaaba kuu cadaynaya. Annagu laba jawi baanu ku jirnay. Boosaaso ninkii tegay baa tegay, buuro dhexdeeday ku taallaa. Meeshaan ka codaynaynana argagixisaa ka buuxday. Duruufteena iyo hawada oo +50 ah, waa meelaha Soomaaliya ugu kulul bay ka mid tahay Boosaaso iyo Berbera. Annaga duruufteena noomay saamaxayn inaanu joogno. Marka waxaan kuu sheegay saacad wax la yidhahdaa ma jirto, saacaduhu way badnaayeen, laakiin duruuftaasaanu ku codaynay. Annagana namuu soo saaran Siciid madaxweynuhu, tolkayaana soo saaray.
Aan dib ugu noqono federaalka aan dib ugu noqono Taas mar ka rarlo federaalka dib ugu noqonayna.
Wuxuu noqon
Abayo, waxaa jirta in xildhibaanadu koox koox iyo u socdeen. Ma waxaad leedahay intii aan Muqdisho joogay haba yaraatee kudooyinkii iyo tashiilin iyo dadkii Soomaaliyeed ee kooxaha kooxaha u socday ee kudlada kudladaha lalahaa ee isshukaansanayay ma dhicin inaan koox ka mida gacansaar la yeesho?
Maya walaal, anigu waa ka weynaa koox iyo kudlad iyo maxay haytay kooxaysi iyo laysdaba dhuqdhuqlay.
Qolo kusoo doonata ma jirto? Dad kula soo xiriir ma jiraan? Raallahu, marka dad kula soo xiriir ma jiraan oo ka diida?
Yes, way jireen. Yes, musharaxiinta nin ay la soo xiriir wuu yaraa. Qof kasta waa ka diiday, hadalkayguna wuu caddaa.
Ma noo sheegi kartaa inta musharaxa kula soo xiriirtay?
Waxaana Dhegeyso walaalkay, anigu waxaan ahaa qofka soo habeen dhaweeto maad lahayn.
Ha, ma adiga hadda ii sheegay in lagula soo xiriiray, haddaad noo sheegi karto musharaxiinta kula soo xiriirtay adoo maasan.
Idhegeyso, idhegeyso walaalkay, idhegeyso walaalkay. Adigu hadda ka hor ma tiri xildhibaano waxaa jiray codkoodu clear ahaa, meeshay aadayaan la ogaa? Anigu waxaan ahaa xildhibaanada farakutiriska ah ee la ogaa meeshay codkooda aadayaan oo aan lagu saqajaamin in waxa la weydiisto.
Marka adigu waxaad leedahay musharaxiintu way soo doortay, musharaxiinta qaarkood way la soo xiriireen, laakiin anigaa diiday inaan xiriir la sameeyo.
Anaa diiday inaan xiriir la sameeyo, sababtoo aniga warkaygu wuu caddaa inaan ahaa gabar maxay haytay codkeeda Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha musharaxa siinaysay. Codkaygu waa caddaa. Sidaa daraaddeed musharaxa kasta kii aan xitaa ogeyn waan u sheegayo, waana ka cudur daaranayo si sharaf leh oo walaalnimo leh.
Ma jiraan xildhib? Waxaan habeen hore wareys, habeen dhowd wareysanay Daahir Amiin Jeesow uu noo sheegay inaynan jirin xildhibaan lacag qaatay uusan jirin, isla markaasina xildhibaanadu musharax lacag bixiyeen uuna jirin. Taa ma beenay karta, ma soo rumay kartaa?
Walaalo, aniga taa ma beenayn karo mana rumayn karo. Ani naftayda i weydii. Walaal kaloo xildhibaan waxaa kasoo xigatay ha i weydiin adoo iga raaliya.
Adigaaba ii sheegaa soo maaha? Adigaaba hadda ila soo maaha, musharaxiin ka mid a musharaxiinta ayaa ila soo xiriirtay si aan ugu codeeyo.
Ani haa, laakiin aniga musharaxa ima dhihin lacag baan ku siinaya, ogow.
Ma jirtaa lacago lacago la iswadaarsanayay ood aad maqashay?
Waa inaadan marin habaabin weriye.
Haddii aad og tahay ama aad maqashay ma sheegi karto ya?
Anigu ma maqal. Aniga ma maqal, sababtoo ah principalkaygaaba diidaya inuu maqlo.
Ana qof principle le baan ahay, mabda' le, waxay doonaysana taqaan, waxay diidaysana taqaan, aana la gabayan mayaal adag, waxa ay rabtana sida dharaarta ugu caddahay.
Ugu dambeyntii, ma is leedahay doorashada hadda dhacday 99% waxay ahayd musuq oo lacag baa madaxweynaha jooga ku soo baxay?
May, musuq ma ahayn, si sax oo cadaalad oo sharaf leh buu mudane Xasan Sheekh Maxamed ku soo baxay madaxweynaha.
Marka waxaad leedahay musharaxiinta ay la soo xiriirtana si kale codkooda ku rabeen mooyaane lacag ima siinayn ayaad leedahay, mise waxaad leedahay lacagtu waa jirtaa oo musharaxiinta Soomaaliya ilaa xildhibaan baa tahay caawa warka aad leedahay adduunkaa lagaa maqlaya adigoo mahadsan, ma jirtaa su'aasha mar labaadaan kugu celinaa, ma jirtaa lacago lagu bedelinayo codka ee musharaxiintu bixinayeen xildhibaanaduna qaadanayeen?
Walaal, Horta aanta hore aad i weydiisay ee ahayd in markay i weydiisanayeen inay lacag ii yabooheen, aniga waxaan u arkayay hadduu intuu musharax madaxweyne isoo waco lacag i yiraahdo codka iiga bedelo ama ii yabooho, waxay iigu ahayd inuu aniga insult, inuu i caayay. Ani markaa waxaad ogaataa qof walba levelkuu geeyo ayaa lagula hadlayay. Qof waxaa lagula hadlayay level lacag, qofna waxaa lagula hadlayay level principle. Anaa principle leenahay, anigu waxaan wax ku bixinayay fikrad iyo principle. Marka nin musharaxa oo isoo aadi karay oo ku dhacay oo idhihi karay maanta lacagaan ku siinaa hoo ma jiro, laakiin walaalay waxaan si xushmad leh oo sharaf leh ku weydiisanayaa inaad codkaaga si sharaf leh igu siiso. Anna waxaan dhahayay iga raalehow, codkayga waxaa iska lahaa mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo markaa musharaxa haddana madaxweynaha Puntland. Saa daraaddeed ayaa nin aan ka qaryana ma jirin. Qof kastoo caawa Muqdisho joogan wuu ogaa sida dharaar cad inaan ninkaa aadayo. Marka maadaamaan madaxweynahaas oo musharaxa ah aan aadayay, aniga ii banaanayn boos kale. Qof kastaana saasa waa u sheegayay, lacag aniga laguma tijaabinayn. Marka taa la soco.
Marka caawa waxaad leedahay haddii aan ahay Marwe Cabdi Bashiir Xaaji, waxaan qabaa, waxaan leeyahay cid aan musharax ka mida musharaxiinta Soomaaliyeed ee maanta ugu sheegan kara dhaqaale ee aan idhi waa kuu codeyna ee lacag aan ka qaatay caawa ma jirto, laguna xisaabi maayo.
Waa run, ma jirto, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay inaanan qof walaalkay shil ka qaadan. Aad baan ugu faraxsanahay, mana jirto, mana qaadan.
Ugu dambeynta, su'aasha ugu dambaysta rabaa inaan ku weydiyo waxay tahay, abaayo, waxaan ogsoonahay iyadana in xildhibaanadu inta badan deegaanada ay ka soo baxaan lacaga badan lagu bixinayo, lacagahaasina marka u dambaysana lacagahaas ay ka raadiyaan baarlamaanka, baarlamaankana ay ka sameeyaan lacag si kastoo noqoto, ama mooshin ama madaxweyne loo codeeyo ama howlo kastoo ay noqotoba. Deegaanka lagaa soo doorto adiga ee Puntland, xildhibaanada laga soo doortaahay, ma waxaad leedahay dhammaantood xalaal ayay ku soo baxeen, xoolo ma aysan bixin? Caawa inoo caddee.
Horaa horta i dhegeyso weriga, aniga i wareyso, aniga waxaa shakhsiyan ila hadal, aniga shakhsiyan ila hadal, aniga ila hadal. Dadkaas qof waliba siduu doono ha ku soo baxo. Anigu maanan ahayn muraaqib, auditna maan ahayn. Aniga i weydii, adiga dadkaas ma barixi karo. Nin walba siduu ku soo baxay isaga iyo Ilaahayba og, raadso nambaradooda, aniga i weydii. Anigu musuq maasuq kuma soo bixin, lacag iyo wax la iga bixiyo ma jirin. Anigu nafsadeyda anaa soo baxay, naag shaqaysan jirtay oo mutacalimada oo wixeeda isku tashatay baana. Haddii xitaa ay dhacdo inaan sooriyo yaryar bixinayo, laakiin su'aalaha kale dadka kale weydiiyey. Tayda aniga walaa markii horaana bixin, markii dambena ma qaadan. Tolkay baa igu sharfay reer aad ballaaran oo boqortooyaha baan ka dhashay, aan ku warrame reerka Soomaali boqortooyada baan ka dhashay, iyagaana igu sharfay, wayna ku mahadsan yihiin tolkay.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyo. Ugu dambeyntii waa mahadsantahay. Alla ciis, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tahay waa kuwa amaana oo gabadhii ugu horreysay ee weliba aad ii cajiib geysisay taleefankayga qabatay. Taleefankayga kool waxaan inta badan waa mid soo gaartay in xildhibaanadu qaybsadeen taleefankayga. Seed ugu dhiiratay inaad taleefankayga qabato caawa? Aniga lafteeda laba filaan igu noqotay inaad qabato taleefankayga, barkay inta badan dadku ay ka cararayeen. Marka sideed ugu dhiiratay? Marka aan adigoo mahadsan.
Walaalo, horta aniga Muqdishaan joogaa, xataa xildhibaanadii baxay maaha, magaaladan joogaa. Taleefon kasta saacadan soo jeedo, taleefon kasta amaan aqaano ama yaanan aqoon waan qabtaa, sababtoo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa xildhibaan u ahay. Waxaa jiri kara qof saacadaas wax iiga baahan oo walaala. Sidaa daraaddeed haddaanan hurdin ama aanan tukanaynin ama aanan shaqahayn, qof kastoo isoo waca isagoo sharfoon ayaan ka qabtaa. Weligeena qof telefoon kuma dhegeysto.
Ugu dambeyntii kooramkii muxuu u baaqday? Adoo mahadsan.
Taas waxaan u malaynayaa dee waa dadkii xildhibaanadii unbaa duruufo kale, walaalahayga xildhibaanadaha unbaa duruufo kale ku kala maqnaa, saa un baan u malaynaya.
Cabsi kale ma jirto, cabsi kale ma jirtaa leeda?
Iyo welwel kale oo soo food saaray xildhibaanada sidii arrintan ay u qarxad darteed.
Maxaa laga Maya, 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 wal cabsi ma jirin, duruufo gaaraa jiro.
Marka waa qabsoomi doonaa leedahay koorumka 12-ka bisha. Waa qabsoomi doonaa leedahay koorumka 12-ka bisha.
Insha Allah wuu qabsoomaya, wuu qabsoomaya walaalaha xildhibaanada sharafta leh.
Aad aa umahadsan tahay Marwo, waa kaaga mahad celinaya. Gabadhii ugu horreysay oo ku dhiirata ayaa tahay. Aad baan kugu faanaya adigoo kale in Ilaahay ummaddeena adoo kale ka dhigo qof dareenkayga. Wallahi aad baa xamaasaddu ii kacday. Aad iyo aad baan kugu tahnidaynaya. Waxaan ku leenahay guulayso, Ilaahay kula jiro sidaad sheegaysa dee tahay. Guulaysan kula, mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaalkay, adigana adaa.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Waa gabadhii ugu horreysay oo caawa nasiibka aan u yeelnay inaan gabadhii horreysay aan ka ay noqoto. Waxaan isku dayi doonaa walaalo, halow.
Hello.
Walaalo, raalli ahaw, weli koolashii waxaan ku jirna xildhibaanada, koolasha xildhibaanada markaan ka soo dhammaano ayaan insha Allah codadka ayaan qadka fasixi doonaa insha Allah, xildhibaanadaan geli doona insha Allah.
Haye, waad mahadsan.
Haye, bal markaana waxaan isku dayi doonaa in aan haddana qab wacno. Waxaan qaban doonaa, waxaan wici doonaa xildhibaan kale. Okay, xildhibaan kale. Waa noola
Lambarka aad wacday.
Waa noola qabtay nambarkaas, waa noola qabtay. Wallahi anaana hari doonin, anaana hari doonin.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6.
Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday. Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Saaxiibyaalow, waa aragtaan caawa hal gabar nasiib u yeeshay. Horta waa iga qabatay, halna gabadhayeed.
Tani waa fariinta kuu jawaabaysa. 6.
Horta fariintan waa kuu jawaabaysa ay ku xirayn maxay tahay? Horta ma taleefonka ka guuraan? Ma ogi maxaa ta fariintan ay ku xiraan maxay tahay taleefonka markii.
Aad iyo aad aan uga xumahay hortaan inaan xildhibaanadii wada qabo waayaan.
U saarato codka soo socda, riix xidig. U saarato codka soo socda, riix xidig.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iska waran, sheekhi?
Heer sare waaye. SWTV, Soomaali Wadani TV, si toos ugu jirtaa. Walow haddaan aan ka nasanna xildhibaanada.
Aad iyo aad aan ula socdaa waa
Haye brother, maxaad dhiileed? Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Ha Ali brother, Ali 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 iyo wartata Faransiiska joogo, dhowr mar oo kusoo wacay, dhowr mar oo kusoo xiriiray. Ya
Aha, dadkii tiradii ka bateen. Bal waxaan rabaa caawa, bal maxaa kaaga baxay gabadha hadda?
wabaac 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 waaye wabaac.
Maxaa kaaga baxay xildhibaanada ahayd? Mase malaynaysa xildhibaan saasoo kale oo daahira daahirnimadiisu sheegi karo, caddaysan kara inuu jiro, ma islahayd?
Horta aad iyo aad aan rajeynaya kuwa kale inuu sidoo kale loo helo. Laba ot waan kugu baraarinayaa barnaamijkaaga, laakiinse qof walba bini aadan wax walba uu sameeyo waxbaa ka qaloocan, qaloocan baa u fahmi, qaarna sax ay u fahmi karaan.
Sax.
Dhaliishaadana horta inaa kaligaa maaha, anaga naftirkeena xataa oo ku taageerta inaan dhinac ka qaadan way fiican tahay. Dhaliil badan oo lasoo jeedinayo waa ujeednaa. Laakiin waxaa ka badan wanaag iyo ammaanta lasoo jeedinayo. Marka horta barnaamijka hore sii wad, waa kugu garab taagannahnay sidii aan ugu adkeysanaynaa go'aankeeni ahaa in xildhibaanadu ay wada noqdaan daacad.
Allah ciisak, maasha Allah.
Waxaan filayaa marka dhaliishan haddaan usoo laabto nala soo jeedinaya inay qaadaan, inkastoo aad ay u fiican tahay xildhibaanada lacag ha soo celiyaan, nin walba godkiisa biyo ugu galay. Ereygaasi in ay ka fiican tahay inaa hek ma muujino war xildhibaan hebel hebel haa lacag buu qaatay, musuq maasuq oo ku dhaqmay waawey ku adkeysano oo barnaamijkeena yuusan noqonin oo barnaamijkiyuu naga noqonin in ahee ishe dad hunguri.
May lacag celin maa. Aniga lafteena waxaan rabnaa inaan xildhibaankan fadhiyada hadduu imaan waayo laftiisu, ilaa ninkaan nin oo maarata isha riski soo doonanaa ma ah. Shaqadii hadduu gudan waayo, in xildhibaankii beeshii ay xildhibaan kale soo doorato.
Ha marka sidaasoo kale aan barnaamijka aad buu u fiican yahay ku dhahay nidaamkanna wuu hergelayaa taanna musuq maasuqan la dagaalamkiisana haa bara
Ani lacag celi ma dhahay, fiiri, lacag celi ma dhahay. Ani waxaan ifinaynaa inuu ninkaan musuq maasuq qaato. Fiiri, lacag celi iyo waxaas anugu lamaba taagniba. Waxaan taaganahay niyahow riski baad ku jirtaa, xoolaad qaadatay, dalkii dadkii aad u dhaaratay waad qiyaamaysay, kitaab baad gacanta saartay, mas-uul daraa kaa muuqata, waana caddahay.
baraabo baraabo. Marka
Waxaan caddeynaya hawshii lagu imaday ayaad ka soo bixi weyday. Musharaxiintiina waxay caddeynaya inay lacag adig ku siiyeen.
shish
Marka taas marka waxay caddeynaysaa qoftaas dembi uma dhina.
horta waxaan rabaa hadda ka hor waxaan la kulmay, Allaha u naxariista, xildhibaan hadda ma jeclo magaciisa inaan sheego, laakiin wuu dhintay. Ilaahay aakhirana wuuna weydiinaya inaan been ka sheegeynin. Waxaan weydiiyey, wallahi waan xasuustaa, waxaan weydiiyey waxaa kasoo wareegay dhowr iyo toban sano, waxaan weydiiyey waay mooshinkan iyo maalin walbo xildhibaanada lacagtooda luuska ay qaadanayaan maxaa kalifay oo xaaraanta ma iska dhaafaan uyuka olol nagu ridaaye. Wuxuu igugu jawaabay, ilaah u naxariisto, wuxuu igugu jawaabay: warniyow haa, nin walba oo beesa la cararayo naftirkiisa lama muujinayo ee unug maxaa noola muujinaa? Unug wix waa cunnay, wixii xaqa ila oo nagu ogaayo qofka qalbigeena daacadda asdheen uu yahayna aan ama cod ka siinay ama mooshinka haddaa u aragna mooshin nadiifane.
Jawaabtaa bixisay maxay marka? Jawaabtaa siisay markaas maxay marka? Sug, jawaabtaa siisay maxay marka?
Waan fiiri, waxaan ku dhahay ma waxa ah u dhaqmaysiin oo he Ilaahay idinkula xisaabtamaayo kitaabka aa marteen oo ku dhaqmaysiin miyaa, mase waxa u dhaqmaysiin waxa waa kanna aa ka dhacsano kitaabkana aa oofino oo qalbigeena labada meel isla magashay ina fiiriyo. Wuxuu dhahay waxaa cunno xaaraan ha ahaato, laakiin nin walba ka cunno si dar Allahanuu siinayo asaaba nala soo raadsanayo. Marka xaaraan lagula soo raadsanayo ina fiiri xataa marka
Marka aniga xaaraan haddii lala soo raadsado dalaqan siina, xaaraan haddii la soo raadsado.
haa marka uu jawaabtiisa saasay eed yaan wuu dhintay waan haa
Adaan su'aal kugu celina hadda. Dadkuna ka faa'iidaystaan. Adaan hadda su'aal kugu celina.
Aad aad iyo aad
Intii madaxweyne soo martay, madaxweynaha lacag bixin ma jiraa?
Ma jiro, Nolosha ma jiro.
Marka nin wax doonaya oo wax raadinaya soo si kastuu wax ku raadinaya ama laalaab in adeernimo, qabyaalad, qabiil, lacag, inta waa adeegsana, saaxiibtinimo.
Okay, midaa kuu haya marka, midaa kuu haya, bravo, midaa kuu haya, fiir,
Marka nin wax doonaya ani warkiisa kuma jiro, laakiin ninka ii dhaartay oo dalkan u dhaartay, ballanta qaaday iyo kitaabka ii maray, caalamku meel walba laga fiirsanayay, ninkaas waa ninkaa la xisaabtama.
midaa
Dadku inay fahmaan waa inta badan su-aasha ugu soo noqoto waxaa lagu leeyahay musharaxa maxaa uga hadli weysa?
horta midaa kuu haya,
War musharaxu waa nin inuu wax noqdo rabo.
fiir,
Dadka saasi fahmi laayi.
fiir, hal midaa marka rabnaa aad iyo aad, waayo sababtoo ah waa loo wada jeedaa musharaxa inuu beesa soo qaatay, waddan kale beesa ka soo qaatay, beesada haddana falqaayo, waayo nin dhididkiisa falqooyo ma ku jiro, runaa fiican. Nin walba beeso oo fudeed ku soo gashay ayuu falqaa. Ha, wixii waddanka ha galaan, wada musuq maasuq, wada xaaran ha ahaadaan, adduunkan dhanna wuu ka jiraa ota musuqaan oo waddan walba oo doorasho galaayaya dhaqaale isdabamaraysa. Hadda waddankan aan joogo waa lagu eedeynaya madaxweynihii hadda kan kasii horeeyey yaa waa lagu sii eedeynaya isha musuq maasuqa.
Faransiiska maya?
Ha, wuu iska jiraa inuu lacag waddanka soo qabto.
Waa mahadsan tahay aadan, jaanis fiican oo ku siiyey brother, guuleyso.
Marka waxa aan rabaa barnaamijkeena, barnaamijka ugu qaalisanaa waxa aan rabaa marka inaan wax yar meesha aan kasii anbaqaadno.
Ha ha
Ragga way wada carareen. Maxay u carareen? Musuqa wuu jiraa, waa la wada ogyahay inay cunaan, dadka dhan baa og, laakiin inaan sii jiljilno waxaa kasii fiican oo waxaa kasii fiican in aan ka muujino dhano hebel hebel, haa, waxaa la sheegay in inta lacag ka cunay, yaa war wixii waa cuntay, war Ilaahay ka cabso, hadda wixii aa cuntay. Waayo culimo waxaan arkaya xataa naftirkooda xataa ka fadweynaysa dhees, war ninka wax ka cuntay xitaa laba dembi aa isku qaadanaya, hal dembi ah xasan ka tag, war hadda wixii waaba cuneenba, war Ilaahay ka cabsadaan. Marka aa ka dhawaajino, aa maalin walba soo galno, barnaamijka noo socdo, nin walbana oo xaaraan cuno oo lagu tuhmayo hala dhaho, war nin yaho waa dimbaabtay iyo wanteeda tahay, aan iska dhaafnay adhaan, nin yaho waa hebel iyo hebel aa waxaas ku siiyaa ka cuntay, uyukana xaaraanay galeen, adina xaaraan baa gashay, waddankaa qiyaamoosiin, nin yaho dib isku qabo. Barnaamijkeena marka hadda maadaama xildhibaanada naga cararayna noo imaanayn, waanada aa kusoo darno, waana soo jiljilaanayno sida gabadha hadda oo kale camal maarata, xildhibaanadii kuwa iyadoo kalena way imaan doonaan oo isaga isberi yeelaya, ma fahamti?
Maya, dadkaasoo kale waan baahana, sax waa. Alla ciise.
Marka sida ku imaadaan aan naxariistana aan fiirin oo nasteexada aan usoo laabana naftirkeena, ma fahamti?
Alla ciise, guuleyso brother, alla ciise, maasha Allah. Waa runtii waxaa waaye war koolashaab la geli laaya dhib kala ahaanin. Walaalayaal, wax yar maana siisin dadka aan wacno oo aan isku dayno in aynu insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan koolashan marka hore dhammaysto si aan Ah, waxaan rabaa inaan sheekeer lala qaybsado. Koolasha tiradii ka bateen, laakiin lama wici karo meesha obtaad ay ka dhigan qeyr laa siiya. Walaalahay Soomaaliyeedu, waa dagaalka oo ku wada jirnaa dhammaanteen, laakiin ii yara kaasha insha Allah, ii kaasha insha Allah. Mid markaan dishkii kala dan soo qaban allaada kheyr laan siiyo, ii kaasha insha Allah. Bal koolkan aan bal markaan soo qabanaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Saaxib, kusoo dhawa SWTV.
Aad iyo aad, aad iyo aad. TV-gan ma arkino, waa aad baan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo aan joogno.
Alla ciise, maasha Allah.
Wuxuuna maaragtay noo muujiyey waxyaabo badan oo TV-yada maaragta ama kuwa localka gudaha Soomaaliya ka jira ama kuwa sidiina kale dibadaha ka jiro ayna noo muujin, ayuuna noo muujiyey waxqabadka iyo maaragtay waraysigaas tayada leh. Aad baan usoo dhaweynaya horta marka hore.
Allah Ciise, waa mahadsantaha brother.
Mid talabaad waxaan leeyahay xildhibaanada laaluush qaatayaasha waa arrintii aan uga suuli lahaynay laaluush dambe oo dowladda Soomaaliya qaadata, xitaa haddii ay dowladda gasho doorasho dadban, waxaan rabnaa inay noqoto doorasho dadban oo xalaala. Dad badanaa waxay isweydiiyeen war doorasho dadba inta lagu jiro xaaraanta ma laga dhowrsan karaa mise waxaa lagu soconayaa in laaluush uun kaliya inta doorasho dadban lagu jiro? Hadday weriyaal ahaa lahayn, haddii siyaasiyiin kale ahaa lahayn, cid walba waxay hoosta ka xariiqday in xaaraan uun la cuni karo haddii marba doorasho dadban la galayo.
Waa garta.
TV-ga wuxuu noo caddaynaa in doorasho dadban, haddii doorasho dadbanoo kale Soomaaliya ay aado 2026-ka iyo wixii ka dambeeya, in xaaraanta sidii loo qaadan jiro aana loo qaadano, xitaa laga cabsado haddii wax uun jiraan, xitaa in uun sida aan loo cunin.
Sax. Hadda okaadi, hadda masleeday hadda lacagaha way ka badnaayeen lacagihii hore.
Tan kale
Seelad Soomaaliya baarlamaanka wuxuu noqday seelad wadamada reer Carabtu iyo wadamaha shisheeyaha iyo cid aan la garanayn lacag meel ka keenta inay noqdo suuq lagu tartamo, dadka Soomaaliya lagu kala gato, xildhibaanada lagu iibsado maseerkoodii iyo maarata la gato. Saas ma kula ekeyd?
War ma waalantaa? Maxay u ahaa weyse saas? War qof walba waxaa lagu leeyahay musharax hebel yaa wato, war dowlad heblaayaa wadata, afka ku ma hadda dowlad heblaayaa wadata iyo wadan hebelaa wata. War annaga yaaba nala kala wataaba, ninkaana dowlad heblaayo wadan waxa waaye waaba nin jeebtaraqo waxba aan haysan. Hadda waxaan arkaya munaasabadaha qaarkood in la leeyahay musharax hebel lacag ma haysto. Anugu Muqdishoaan joogaa, xodogaalaan u ahay. Waxaa marka arrinta marka Soomaaliya haysato, qof iyo codna gaari ma karnaba intaas inta lacagtaas la qaadanayaba oo la leeyahay oo xildhibaanka meequu ku soo baxa, ninka waaba fiir, waaba ganacsiba, macaashuu raadina, asna lacagtaasuu bixina. Waxa waaye Soomaaliya dhibaato iyo mugdi madoobaan galnay, gudcuraan galnay. Waxaana looga bixi karaa gudcurkaas in maarkino aan dowladnimada aan u bislaano, haddii aan odayaashii naha dhaqanka, haddii aan naha dhalinyaradii, haddii aan naha ganacsatadii, waa inaan ogaanaa meeshaan wax ku bixinayno iyo waxay noqon doonaan. Okay, TV-giina aad baan ugu mahad celinayaa, aadaan usoo dhaweynayaa wuxuu samaynayo.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso brother. Waa kaaga mahadcelinaa, Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, guulayso.
Aadaan u mahadsantihiin shaqada ay heshiin, waad ku dhiirigelinayna insha Allah haddii la yidhahdo.
Allah Ciise, guulayso brother.
Shaqa
Insha Allah. Halo saaxib.
Halo, salaam. Waa dhowaa walaal, SWTV waa ku salaamay.
Allah Ciise, kusoo dhow saaxib.
Barnaamijkan waa soo dhaweynaya, aadaan ugu faraxsanahay, laakiin niyow hal su'aalaan ku weydiin lahaa. Yacni ma is leedahay xildhibaanada aa wacay sidoo leedahay qof hebel iyo qof hebelaa lagaaga shakiyay amaba dhowr gacanaa soo taabsatay inay naftooda halis geli karto oo adiga hataa hadhow lagu tixraaci karo oon la ogeyn?
Laakiin taas aan markaas siina asaa u bareero qof Sooma oo samaysa falka.
Asaaba bahasha galaa leedahay.
Asaa gale. Aniga haddii aad haddii aan ku iraa waddadaas, haddii aad marto waddada dhexdeeda aan kura war hoy, waddada taagan tahay, baabuurkii ku jirin, baabuur hadduu ku jiro, ma baabuur ku jira aniga ma anigaa soo diray, ma anigaa waddada istaa ku yiri, falka adaa sameeyey, baabuurkan adaa isku dhigay.
Horaa loogu riixaa marka. Maya waa
Laakiin ka jawaab kule fiiri, aniga waa u digaba.
aadaa u mahadsan.
Ani hadda waxaan ku sheeg waa u diga, waxaan leeyahay xildhibaanka haddaad wax qaadatay naftaada halisa gelin 19 xildhibaan.
Xildhibaan Cabdullaahi Carab ma wacda weli.
Fiiri. Fiir abu waa wacayna insha Allah, intaa waci kara dhegeyso. Liiskiiba waa ka wicina weyn dadkeen. Arrinaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ninkii waxaa la yidhi ninkii buunka xadow meelaad ku yirisaa rabtaa. War ninkii dad islaameed lacagtooda qaatay hortaada inuu socdaay qalbigaada kuma siinayo.
Aad iyo aad.
Ninkii shalaa lacagta siisay ee weliba haddana aad ogaatay inuu ku qiyaameeyey.
Aad iyo aad wallahi.
Fiiri, weliba waxaad ogaatay waddanka xaaladiisa ogtahay, dadka jira ee xaalkooda ogyahay ee haddana ogaadayba inaad adigu qiyaamayso.
Sax waa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda 3 milyan oo doolaraa ku baxday, shan iyo toban coduuna helay.
Hadda waxaa igugu jira xalay habeen hore soo wacay nin odayahoo ha Marka waa uga digaba, waxaan leeyahay ha isku dhiman, khatar aad gashay, khatartan inaad iska xaliso Adoo dayacan,
Marka dhibaatadeeda leedahay. Sax. Wallahi horta ma fududo wallahi soddon 30 musharaxiin lacag in gacanta laga marsado, haddana wax aan la siinin oo magaalada la iska maro ma fududo.
adoo maarata iloobay ma ku dhicin dabinkan ya Iska maro caqli geeya maaha.
30 oo musharaxiin lacag inta laga dhufto magaalada la iska maro wallahi ma
Fiir, waxay lamid tahay ninkii aabbaha dilaa hortaada ku ciyaara ku niikana, aabbahay ninkii dilaa hortaada ku niikana, ma aqrisana. Saasay lamid tahay nin inta xoolahaadii adiga aad xil raadinaysay kaa qaaday saa doonta ku keenay, inuu hortaada ee kuu sheegay inuu adigu cod ku siiyey, ee haddana aad ogaatay inuusan cod ku siinin.
Aad iyo aad wallahi. Ayna
Halba ma lahane.
Sax.
Halka aad uu leeyahay waxay tahay inaad jawaab kala siisa waana waxay u dhinteen aniga waa waxay u dhinteen wallahi, been ma sheegaya.
Aha, iska cadda. Badanaa haa badanaa.
Booliiska ay sheegay 19-ka xildhibaan ee dhimatay Xasan Sheekh xilligoodii 99% waxay u badnaayeen waa arrintan dakana eed haye.
Aad iyo aad. Sax, oo meel ay gacan marsadeen.
Ah, meel gacan marseen waa. Marka adiga haddaad gacan marsato gacanta waa ka go'aysaa saaxib. Ya marka waa u hiiliyeba.
Haa wallahi billahi arrinta dhibkeeda leedahay saaxib kush hoostiisaan kaaga soo hadlayaa meel baadiye Ah, jiqda hoosaa ku jiraa, reer baadiyahana waa ku daawanayaan.
Ah, saa u fikirtay si kale u fiiri inaan u hiiliyey magu raacsan hadda. Ya
Aadaa u mahadsan saaxib, meel baadiyahan kaala soo hadlaya.
Guuleyso waayo, waa masantahay. War haddaa Soomaali Maxamed looga faka maayo. War ninkood u sheegta tiraa war hooy, war ka joog, ka joog, saan dabinkaan ha ku dhicin, war yaan lagu gaadin, war ha gaadmin, war yaan lagu.
Halo, asalaamu calaykum.
Hadda waxaa jirta xataa xildhibaano aan lacag qaadan, magacyadan meesha ku qoran. Hadda aniga lafteedu gadaal dambaan ka fikir, waxaan war niyow magacyo sheegistood khayrba ma lahaba inaad wacdaar la qaatay ma qaatay tiraahdo, sababtoo ah waxaa hadda waa xildhibaanada ayagaa birshiraaba oo xildhibaanada nimanka musharaxiinta ayagaa birshira oo ka hadli doona xaaladaas oo ayagaa is raadsan doona dadki, laakiin sheegsheegooda waxba iga raaci maaba, balse inaan aniga weydiiyo oo xildhibaanka aan waco, toos u waco, yidhaa, wareedhe gacmo kale ma qaatay la yidhahdo, taasi ku qurux badanta. Marka saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiwaaxid, jooga magaalada Muqdisho.
Cabdi Waxdaye, magaalada Muqdisho. Caaw xildhibaanadii saaxiibadaha ka war. Cabdi, xildhibaan ma haysaa? Xildhibaan ma arag ma arkin ma ka socota?
Horta midaa jirto xil musharaxiinta qaar ee magaaladan jooga, nin walba lacagtu qaabku bixinaya waxay ahayd inuu xilka ugu sarreysa dalkan qabto.
Sax.
Nin kusoo doontay kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ma jirin. Marka caadi loo hadlo mogta, nin walbo lacag uu aaminsanaa.
Waa sax.
Baashaan laaluushkana waxaa la dhahaa mogtahay, meesha lagu qaatana laguma sheego, ninka qaatana lama sheego, ninkii bixiyana ma sheego. Mogta musharaxiinta magaaladan jooga, musharaxiinta markii la aadan xildhibaanka naftirkiisa wadadan musharaxa maanta taagan yahay oo inuu lacag bixiyaa asaa hore usoo maray.
Sax.
Nabadoonka beeshiisuu lacag soo siiyey, ugaaska beeshiisuu lacag soo siiyey, ergadii Asigaa laga soo inuu meesha lacag ka asiga
Asigaaba asigaaba laga soo asigaaba laga wuxuuna u soo socday inuu meesha lacag ka sameeyo. Halkaana wuxuu u soo inuu lacagtii laga qaatay uu ka sameeyey ka badan.
Uu soo celiyo.
Soo celiyo garti.
Marka hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, asiga meel walba wax ka heli karo. Xildhibaano qaar oo waxaa jiro wejigooda xiran yahay, tusaale ahaan inay hebel la socdaan la ogyahay, kuwaas suuq ma lahan. Laakiin waxa suuqa le waxaa waaye dhalinyarada ku cusub oo soo gashay oo meel gooni lagu tirinaynin, oo nin walba habeen la casheynayo dhahayo adiga waa codka. Midda jirta waxay tahay horta musharaxi lacag ka maqan tahay oo raadinaa dhaho waa nin horta cirbad badka dhex raadiyey.
Waa garta.
Horta lacagtaas way dhimato, horta lacag leelahay maaha. Midda kaleetana TV-giina horta shaqo fiican oo haya, laakiin ilama ahan hadda intaa qof aa waceysay oo xildhibaano ah inta kaa qabatay oo la hadashay, nin lacagaa qaata qiranayo maku jiro.
Okay, ma qiranayo lacagan qaato. Okay, laakiin ma sheegi kariya cidda u codeeyey.
Ma qiranayo, nin walba qiraa. Ma sheegayaan.
Marka qirashada taasaa qirashaa, marka qirashada saa u taqaano.
Taasaa Haa.
Qirashada waxay tahay aniga ma sheegayo iyo taleefon kaa qaamaya qirashaa histeeg money buu qaatay lacag ninkaas.
Sax.
Macnaha gabadha caawa iga qabatay waa aragtaan macnaha gabadha koowaad oo ku guuleystay inay iga qabato.
Horta Waa dhegeysanaya.
Ha, Marwa Cabdi.
Haa.
Marwa Cabdi la yidhahda gabadhaasi. Macnaha waa gabadhi si qayaxan, waa gabadhi qofta, waa qofta keliya xildhibaan ka haya, waa 300 iyo meeqay ahayn iyo dhowr iyo 20 soo mahayn. Gabadhaasaan ka hayaa qof qof la soo bannaan tagtay wixii oo tiri waa kaasaa ya.
330. Xisaab waa. Sax.
Marka dalku gabadhaasoo kale u baahan yahay, dalku uma baahna nin. Marka qirashadu ma aha waxbaan dhacay waxbaan xaday tuug kuma dhahayo, laakiin markaad ku keento siyaabihii isagoo ku xaday waa dhamaatay.
Hadda fiiri. Horta midda jirto maaha dalka
Marka waa dhanta kiisku saas ku dhan yahay. Marka qirashadu waa qirasho cad, haddii uu qabo waayo iyo hadduu yidhaahdo saas baa qirasho waa
Okay, qirashada Dalka maaha, dalka horta wuxuu kasoo bilowdaa dowladnimada oday dhaqanka Soomaalida, beesha jufada hoose uu kasoo bilowdaa.
Marka nabadoonkii beesha haddoo musuq maasuq ka soo bilowday ilaa madaxweynaha, waxaa la qur-aan alif ka qalloocda albaqra kama toosoma. Laaluushkan wuxuu ka soo bilowday oday dhaqankii ilaa madaxweynuhuna ku tagaa. Marka Soomaaliya waxay kaga bixi kartaa markii odayaasha dhaqanka iyo beelaha Soomaaliyeed ay gartaan, ay dhahaan: war xildhibaan kursigiisii iibsaday. Anigu waxaan goobjoog u ahaa, arkay xildhibaanadii hadda dowladdii hadda oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, baarlamaanka hore ku jiray, waa odayaal beeshiisaa waceen, hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaasaa kaa rabnaa, waa noo qaban weysay, sababta noogu qaban weysa noo sheegay dheheen. Wuxuu ugu jawaabay: hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaas qarashka iga qaadeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg marka ay soo dooranaysiin ay kusoo ceshanayo dhahan xooyin iyo waxay ahaayeen waxbarasho iyo waxaas.
Ayaan ku soo celina sax
Wuu gatay, sababta u gadad sheegaa la dhahay. Wuxuu dhahay adiga $1 milyan ku dhawaada kasoo, maxaa la dhahaa, kusoo baxay, baarlamaankana mushaarkiisa 4,000 ma dhamaa.
Waa gartay.
Marka Soomaaliya waxay ka halaysan tahay odayaasha dhaqanka iyo dadkii qabiiladii. Markuu qabiilku dantiisa garto ee Soomaaliya toosaysa. Marka keliya waxaa leenahay adna hadda barnaamij fiicano in toosh la isku ifiyo aa wadaa.
Ha, ma wax kale ma awoodi karnaba inaan toos ku ifino, caddeeno in halis ay kusoo food leedahay, in arrintan ogaal riski ay tahay, inaan dhallinyaradan masaakiinta oo markii horeba saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo ehelnimo iyo maarata musuq lagu keenay in aan lafooda ugu qamaarin.
Marka
Marka ayaguna ay maarata isheeg qaarkood xataa lacagta inta lagu cuno, lacagta xataa lagala gooyo. Hadda waxay soo gaartay caawa maanta lii sheegaa nin Hindiya jooga oo xildhibaanka xildhibaanada ka mid a ayaa xildhibaanadii lacag u dhiibteen. Marka xildhibaanadii lacag u dhiibteen, fas bixitaankiisaa yimid, cid uu lacagta ku aamini waayey, lacagtii adig meeluu soo dhigay, si kasta ha noqotay lacagta waa la soo tegay ninka Indiyo la yimid qayb ka mid a lacagta. Marka ninka isagoo wuxuu leeyahay: war nimankii saaxiibayaashoo lacagaan kala soo tegey, lacagtii taleefonka isoo wacayo mar walba oo i weerarinayo waa nimanka asxaabtayda ahayo baarlamaanko, doorashadii xilliga doorashada waxay soo dhacsadeen baan ugu hay. Marka fiiri, macnaha waxaa waaye wax qarsi baa waxaaba laga dhigaaba inay xoolo uu shaqaystay oo xalaal inay tahay. Marka uu ku sheekeynayo marka wiilku waa qoslaanta yiri.
Maba ahaba wax qarsiya
Barnaamijkaygu fiirsan marka ninkaas odayga barnaamijka ma fiirsan marka xildhibaanka ahay iyo marka iyo markuu soo tegaya waxbaa isku aadamay ma maqaane. Adigu ninkii qosol macnaa kaliga isa qoslo yiri. Marka waxaa waaye dadka Soomaaliyeed saas wax ma qarsadaan, waxna ma qarsadaan, ma fahamta?
Bay wax qarsi ma jirin. Habeenkii ugu dambeeyey oo ah habeenkii Sabtiga oo Axadda beris oo doorashada eed 14-ka bishii, kaambeynka guryuhu ka socda musharaxiinta guri kamid ah aniga joogay shakhsi ahaanteeda. Rag dalaaliina oo la yaqaano oo ganacsataa oo magaalada caanka ah xildhibaanada lagala macaamilaya, ayagaa keenayay, ayagaa waday, ayaga ilaa habeenkii 7 saac.
Kuwaas xildhibaano may ahayn Marka mas xildhibaano maysan ahayn?
Xildhibaanada waxaa fiir, xildhibaankan waxaa keenoo lagala macaamilaa ganacsatada.
Maya. Dalaalintaas dalaalin Xildhibaan dalaalaha jira oo loo baxshay kaaba kuldo, kaaba maxay ha.
Waxaa la dhahaa kuwa kudlada hogaamiya.
Kudlada kaaba kuldo, ha, kaaba kudlo, kudlada kaabahooda waa.
Waxaa laba nin oo hadda caan ku noqotay oo la yaqaano magaalada xataa caanka ah oo saddex musharax ka badan ayagoo 20 xildhibaan ku hayna dheheen lacagay kaga qaatay kaga baxaa jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalka iyo dadka iyo ummad Soomaaliyeed xaqa tuso.
Aamiin, aamiin.
Fahmaysaa?
Allahna waafajiyo. Khayr badan aan kuu rajeyna saaxiib, waana ku maasan tahay. Allah ku cisiyo, aad iyo aad aad iyo aad aan ku cisina, maasha Allah.
Adna kuuli.
Barnaamijkeena caawa qaybtiisa koowaad halkaana kusoo gabagabaynaynaa. Qayb labaad oo barnaamijkana ayaa jirta, laakiin waxay soo geli doonaa haddii Alla raalli ka noqdo 30 daqiiq kadib insha Allah. Barnaamijkaas waa isla barnaamij musuqa, laakiin ma aha xildhibaanada, ma aha, waa barnaamij kaloo musuq ah. 30 daqiiqo kadib ayaan insha Allah hawada soo geli doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Barnaamijkaas xiise ayuu leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah la socotaan insha Allah haddii Alla raalli ka noqdo. Waana Axmed Diidcadda, isla markaas isku soo dabridin soo gudbiyey. Caawa waxaan u hambali u jeedinaya, runtii aad ugu faraxsannahay inaan helnaa hal xildhibaan oo xalaal quwata ah, runtiina runtii halkaas la soo istaagay. Aad iyo aad aan u amaana cid walba usubta. Waxaan jeclaan lahay inaan insha Allah aan haddii ay noo jawaabaan oo xildhibaanadu aysan xildhibaanada magaca xildhibaanada qaar badan baa magac iyo sumcad iyo wanaag iyo sharaf leh cizi leh Oo aan ku saqajaamin. Marka waxaan rajeynaya inaan iyana aan heli doono. Waa ana Axmeda, barnaamijka isku soo dabari idiin soo diyaariyey, la dagaalanka musuqa iyo maxaa musuqa iyo musuqmaasuqa. Waxaan leenahay ma doonayno inuu xildhibaan noqdo xildhibaan beeca, ma doonayno inuu xildhibaan naga dhinto, ma doonayno inuu musuq oo dowladnimadeena ay mar walba musuq ahaato. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni qaybtiisii koowaad. Qaybta labaad insha Allah oo barnaamijkan laftiisa musuq ah ayaan soo qaadan doonaa, oo aan ahayn hay'addan hadda aan ka hadleyno oo ah hay'adda sharci dejinta, hay'ad kaloo runtii aas aas u ah iyadana qeybaha dalka. Waxaan leeyahay marka saaxiib, waa ka xumahay ninkii u dambeeyaa noqotay, laakiin hal daqiiqa aan ku siiyo haddaad hadal iyo laba aad leedahay.
Waa ku salaama.
Barnaamij gebageba waaye, qaybtiisa labaad, qayb labaad jirta oo musuqa insha Allah hadhow waan soo gelayna nus sac kadib. Haddii hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aad warkaas kusoo koobayso insha Allah.
Okay, waxaan ku weydiinaa mataqaantaa musuqmaasuqan waxaa kala jiro guddoomiyey niman la dhahayo oo Xasan Sheekh arrintaasna ka shaqeey, niman yuhuud oo heshiis la galay, ma fahamtay?
Walaalo, waxaan jeclaan lahay arrimahaas inaan horta marka hore isla qaadaan dhigno intaana taas ka hadal. Waxaan jeclaan lahay inaan iska hubino, isbaarno, isla qaadaan dhigno, kadibna wixii hubantideeda la sheego aan jeclaan lahayn. Barnaamijkan barnaamij ka baxsan inaan ka hadalna maaha haddii aad kan aan ka hadlayso.
Okay, xildhibaanayaasha waa ka hadlaa. Okay, xildhibaanayaasha waxaan kale kuu sheega mataqaantaa, xildhibaanayaashan nimankan musuqmaasuqan way lacagta way qaateen. Lacagtanna culummada hadda naftigooda waxay sheegeen qofka hadduu lacagta qaatay oo kitaabka ku dhaareeyey laba dhaar oo isheeg qofkan oo isheeg xataa oo lacagtan uu siduu u qaaday xataa uu kusoo celi karo, wuu celi karaa lacagtan lahay. Hadda waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, lacagtaas hadduu haaf ka isticmaalo haaf kale ma celi kariyaa?
Ha, inta kale waa lagu leeyahay, saan is leeyahay inta kale waa lagu leeyahay. Adigu aad waxaad aadeen, adigu aad waxaad shaqaysta aysan ahayn inaad celiso waa waqtigay doonta baa kuu qaatay, muddo dheer baa kuu qaatay, waa wax qofka kugu leedahay.
Waa qof xoolo kuu leedahay, waa inuu xoolihii inay celiyaan waay.
Laakiin Waxaa xoolahaasba ay qofta kugu leedahay iyadaan ka xanuun badan oon ka xanuun yarayn dalkii aad dalka u dhaaratay ood kitaab Jaamac u gashay inaad wax aad qiyaamo aad u dhaqdo ood qiyaamayso, taasaaba xanuun kale ah.
Waa runta, waa runta, waa runta. Xataa waxaa kasii dara mataqaantaa, waxaa kasii dara hadda nimanka xildhibaanyaashan dad xataa oo xalaal kusoo baxa xataa ma jiraan. Qaar xataa xalaal kusoo baxay oo waa yaryihiin, dhifii qalbaa ma karta.
Aad iyo aad u maasanta Maxamed Yare, waa kaaga cilmi mahad celinaa. Guuleyso brother, alla Ciise, maasha Allah, guuleyso. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyna barnaamij qaybtiisii koowaad. Qaybta labaad waa insha Allah nus saac kadib, iyo qaybta labaad musaqa qaybtiisa labaad ayaan insha Allah isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waana Axmed idaacadda aan ismarkaas isku soo dubirid idiin soo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay musuqa maxaa ka niri?